Xuseen waxau sheegay afar magac, afartaa kun uu leeyahay. Waxaa waay koo, lamo,
Lamo, saddex, afar, 100, 100.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafeeda meel walbaa joogtaano inaa wacantiina rajeynayaa. Halka waa idin wacanahay, alxamdulilaah, nimcatu rabbi. Inta islaam xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamayaa. Dunida daafeeda meel walba aad joogtaano. Fiideogan wuxuu daba joogaa fiideogii qadadii Jimcaha ahayd ee aan caruurta yaa ku wada sheekeysananay, ku wada shaaxeyneynay ayuu daba joogaa. Saa horeba idinku sheegay, fiideoga qeyb kaleeta ayaa jirta ayaa idin dhahay, waayo qeybtan hadda waa ku daba darayaa iraado, fiideoga aada buu u dheeraan lahaay. Marka saas la agligeed waxaa go-aansaday inaan laba qeyb ka dhigo. Marka qeybtan waa qeybti kale ee waxawaaye daba socotay fiideogan kankii ka horeeyey, mafahmino, kankii ka horeeyey qeybtii daba socotay waaye. Marka aan ku salina xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa waaye markii la qadeeyay, sabada ogeedeen, cambe ayaa noogu jiro qadadeena. Cambahana waxaa qadada kadib ayaa la cuneeyay, alxamdulilah. Mooskaasna qadaduu kasoo hiray. Markee saa horeba idinku sheegay, waxaa waaye qadadeena oo Jimcada ah. Waxaa kaloo maanta daba socday sheeko kaloo yar aa daba socotay. Marka waxaa waaye caruurta markaan ka farxiyey oo ay qadeeyeen oo aan wada sheekeysanay, ilaa amarkiis waxaa qalbigeyga kusoo raacday arrin muddo in badan qalbigeyga ka dhex guuxeysay. Marka su-aalahaasaa rabay inaa weydiiyo. Horta marka hore waxaa eray hala duceeyo, faataxada, quluwalaha, yaa mucadadiinka hala akhriyo aan eri. Marka alxamdulilah waa la akhriyay. Waxaa eri intii waalidiinteena ah ee geeriyootay yaa aan wardi uga akhrino, oo aabahay kowka yahay. Aabahay Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, Jannatul Fardowsul Aclaa Ilaahay haka waraabiyo. Marka waxaa intii waalidiinteena ahayd yaa iyo ayeeyayaasheen, yaa aabahay hooyadiis, aabahay aabihiis, maxaa la dhihi jiray, hooyaday hooyadeed, ayeeyaday macaan oo aan aada u jeclay oo aan kusoo gaaraybo, yaa oo aan kusoo gaaray, oo Shukri hooyamadiina aan isdhahnay, Shukri hooyamadiina aan isdhahnay. Allah u naxariisto ayeeday macaan, Allah u naxariisto dhammaan. Marka intii waalid ah yaa oo geeriyootay ayaa aan wardi usoo akrinay, yaa wardi ayaan usoo akrinay. Allah u naxariisto, qabriyadooda waasac Allah uga dhigo, rawdul min riyaadil janna Allah uga yeelo qabriyadooda, allaahuma aamiin. Inta waalidiin ee islaam ah ee geeriyootana sidoo kale iyagana Ilaahay wada naxariisto. Maalinta Jimcada ah waxaa fiican in waalidiinta wardi loo akhriyo, 11 qulu walle in loo akhriyo. Marka alxamdulilah, markaan meeshii ku akrinay wardigii kadib ayaan waxaa ere haddana aniga faatixada hala ii maro, aniga faatixada hala ii maro. Yaa waxaa waaye faatixaan u baahanahay. Mafahmin, Qur-aanka ma laga maarmo markasteeto, ama muraad lahaaw ama halahaanin, in aad tahliil tufato, cabto, marmarsato, waxaa waaye caafimaad waaye, alxamdulilah. Marka walaalahayga sharafta badan, meeshii ilmihii Qur-aanka igu akhriyeen kadib ayaa waxaa igu dhalatay horta su-aal. Waxaa jirto familada Soomaalida badanaa ay ka wada siman yihiino, oo waxaa ah caruurta markay yaryihiino waxaa la baraa abtiriskooda, factiriskooda, hadda saa u taqaano, yaa abtiriskooda, factiriskooda, macnaha magacooda oo dhammaystiran oo ilaa qabiilkooda tagaayo ayaa la baraa. Laakiin midka hooyada lama baro. Waay loo bari waayey midka hooyada? Midka hooyada waay loo bari waayey? Dadka badanaa Soomaalida haddaa weydiiso magaciisa dhammaystiran ilaa qabiilkiisa ku tagaayo, ilaa Soomaali Maxamuud uu ku geynaya, wuu ku tirinaya. Haddaa dhahdo midka oo hooyadaa tiri, ma tirin kara. Inta badan aniga aan la kulmay oo aan arkay, ma fahmino. Marka saas la egegeed Caruurteyda ayaa magaceyga waxaa iri, yaa yaqaano horta? Kaalaya bal yaa halees sheego. Waxaa iri qofkii magaciisa oo saddexan miyaa dhaafsiyo adig ilaa iyo geeya qabiilkiisa, waxaa waaye waa loo sabcinaya ayaa iri. Qofkii geeyga oo dhammaystiran geeyana waxaa waaye lacag uu leeyahay, lacag uu leeyahay. Markee meesha waxaan kusoo qaatay 100,000 oo shilin Soomaaliya, 100,000 oo shilin Soomaali ah. Marka waxaa qof walba inta magac oo sheego lacagteeda uu leeyahay, inta magac oo sheego lacagteeda ayuu leeyahay. Sababtoo ah haddii la tiriyo magaca waxaa waaye 12, 15 waaye abtiriska badanaa Soomaalida, hadaana qaldanaynin. Marka waxaa iri halay abtiriyabo, ya halay abtiriyo. Marka waa kana, waa soo fariistay, midba mar waa la xisaabin waaya. Waxaa iri kaalaya, qofkii sheego aa lacagtaas iskale. Midba maruu soo fariisanayo. Caruurteyda Ilaahay iga yaalo, intaanu owlaad haysanin owlaad baariyaale oo saalixiina Ilaahay ha ku arsaaqo, allaahuma aamiin. Anigana Ilaahay kuwii baariyaal ah Ilaahay iga dhigo, kuwa baariyaal Ilaahay iga dhigo oo waxaa waaye aakhirihii adduunba na anfaco, aakhirihii adduunba na anfaco, Ilaahay hanoo xafido. Marka yaraan guryaha waxaa waaye waxay leedahay wax kadib ha leegu celiyo. Su-aal cadey waa gabadhaas. Waxaa waaye waa tirisay lacagay lahaatay, saddex magacay sheegtay, waa siiyey. Dukaankaygii orod ku tagtay, maxaa la dhihi jiray, anaga daashka guryaha dhex joognaa, dukaankay tagtay, waxay tiri halay siiyo buskut, alay keeno buskudka. Waxaa la yiri hooy adina ana magaceygu saddexan sheeg, kadib aan buskudkaana ku siiyayaaye. Marka waxaa la dhihi jiray maasha Allah, ilmaha waxaa waaye isla markiiba waa kugu daysanayaan. Marka Ilaahay nooga yaalo. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye su'aal yarisay saddex jeeray soo noqotay, saddex jeer waxay taagan tahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, waxaa waa sheegayaa ya magaca waa sheega, waa dhamaystirayaa, lacagta dhan inaan qaataa rabaa camal. War soo noqosho ma jirto, war ku celis ma jiro aan leeyahay. Marka halagu qaataan er. Mar gabadheed yaraan guryaha waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waa kanaa, hadda waxaa fadhiso Sumayo. Sumayo waxay tiri aniga ilaa cabaaraan wadi karaa watee yaa dhageysta adinkana, ana qof xaqdaro lacag ku siinaya taaganaa, qof xaqdaro lacag ku siinaayay. Qofkii magaceyga yaa oo dhammaystiran sheego, waxaan bakabaqahaa lacagta inaan wada siiyabo. Yaa teeda kaleeto waxaan iri hadda haddana aan hal mar ku celinaya, hal mar aan ku celinaya, qofkii maskax lehaan iri ha qabto. Waa tirnaa Shukri Xuseen yaa jarar hebel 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 waa wadaa. Markaan wado maxaa la dhihi jiray, haye yaa sheegi karo? Intii maskax fudud waxaa hore maasha Allah ka fahmeen oo ay ugu horeyso gabadheedan maasha Allah Sumayo. Marka waa kaasa ilaa iyo waxaa la marooyaa yaa sideeda la marooyaa, maasha Allah. Waxaa waa 10 la maray iyo 11 yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mahadsantahay ere, maasha Allah. 11 magacay sheegtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Lacagteeda loo tirinooyaa. Su-aalo waa yaabantaa meesha fadhisaa, waxay taagan tahay see ku sheegtay intaas? Aniga waa markaa anaa sheegayo yaa iyada isku subcinooso. Maasha Allah, lacagteeda waa qaadata, waa ka baxay. Su-aalaa dhowaya joog walaaley macaaney, dad kalaa jiray. Maya, aniga waa ku ceshanaa tookadan, waa sheegaya taagan tahay. Maxaa sheegaya? Adma si fiican u taqaanid, markaa si fiican u barat ilaan gaarsi. Maya, hal mar ha leegu celiyo, hal mar ha leegu cesho, waa sheegayaaye. Haye bal sheeg ku celi. Su-aal waa tanaa, haddana waa ku celinaya taagan tahay. Marka waxay sheegtaa arkayna hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa waaye kasto ay tirtirinay waana kala qalqaldeysaa magacyo aanaba iigu jirnooba fir iyo faraceyga kamid ahayninbo, xatee waa layska sheegaa mararka qaar. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaan ku guuleysto oo magaceyga yaa ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Soomaali Maxamed kugeeya aan iraado oo baro yaa meesha kooda xoogga laga saara Soomaalida ka saarto inaan anakeeya xoogga ka saaro. Sayidhaahde waxaa waaye qofka markii oo maxkamad lasoo taagayo waxaa loo magac abtiriyaa hooyadiis. Saasay tahayne diinta Islaamka ahaan, saasay tahayna Soomaalida ilmahooda ma baraano badanaa hooyada magaceeda oo ilaa abtiriskeeda kiisaa ka muhiimsanaaba badanaa la baraabo. Marka inaan bedelno arintaas aan isku dayeyna hadduu ilaa yiraahdo, oo magaca hooyada ilaa iyo Soomaali Maxamed ay gey karaan caruurta.
Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, walaalo kaleeto oo badan oo channel kusoo biirana waa arkaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa adi hadaa dadaashid, yaa Ilaahayna garabkaada wuu galayaa, asxaabtaadana koray kuu qaadayaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada iyo aada idinka mahad celinayaa. Dad badan oo nagu soo biiray ayaan arkaa. Yaa waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, 1001 jeer madax korkiisa ii saarantihiin, walaalahayga sharafta badan. Waa halkaas soo fariisataa dartaa. Marka Samiira Cadeey, Samiira Cadeey waxay dhahoosaa: Aniga yaa aniga ilaa iyo 10 aan gaarsiin karaa Sumaya, marka badan amdaara 15 aan gaarsiinaya dhoosa. Wadee war jiraa wackaaru imaan aan dhooya. Anigana tiri adaa tirisid, waxaa ugu ballanaya axdiya inta magacoo sheegtid lacagtooda inaa leedahay. Samiiro intay sheegtay ee lahaatay waa qaadat, meesha waa kacday. Yaa Xuseen Yariiso, Xuseen Cadde, maasha Allah, iskeena asigana. Yaa waxaa waa ilmuhu baal xufteena. Wuxuu dhahoyaa: Aniga waxaanba helayba 100,000, 100,000 dhan oo maamada ay haaso, abarta ay haaso aanba helay, uu taagaya ninkan. Waa video hordhiciisi waa soo aragteen maho? Yaa video hordhiciisi waa soo aragteen. Waxaa waaye ase ilaa iyo shan uu sheegay, shantiisaa la siinayaa. Marka yaa shantaaba waxaa ku ahayd farxadii adduunka. Saas waa ilmaha kushil hadaa siiso, waxaa waaye aaday u farxayaan intay yariin laga dilo weynaado. Waxaa dadka waaweyn yaa kun iyo wax u dhowbo ma farxad geliyaano. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Walaalahayga sharafta badan, marka waxaan jeclaysta maanta fiidiyoogii hore inaa aan soo dhammaystiro. Markii la qadeeyey maxaa la sameeyey aa ida dhahay maho? Waxaa su-aal barta taaganay ahayd. Marka waa soo dhammaystiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa la dhihi jiray, waa kanaa fiideo dhamaystirkiisii. Yaa halahan ayuu ahaay. Teeda kaleeto sheekaa idiin waday, sheekada idiin waday idiin soo dhamaystiraa mise aa idi dhahay hal qof oo soo hadasho ma jirto. Saas la ajligeed anigana meeshaan boos ku iri, halkaas iskaga joojiye. Ma fahmino, sababtoo ah waxaa waaye ma xiiseyneynaha, ma ka helinaha, saasaa u fahmay. Haddaa ka heshayna video kaleeto oo aan soo geli doono, wuxuu noqon doonaba Allahu aclame, aan kusoo darayaa. Marka haddaa ka heshay shukriya, qisada waa u baahannahay dhamaystirkeede, soo dhamaystir igu soo dhex insha Allah, waana kaaga mahad celinayaa. Marka waa kana wiilkayga meeshaa farxad la boodboodayo. Yaa maasha tabaraba suga er lacagta aan kuu tiriye, kistaada aan ku siiyey. Kistiisa waa u tiriyey, waa siiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa marka waxaa waaye in oo maalmaha fasaxa la yahay, waxaa waaye oo laysbarto oo laysdhexgalo. Waa lays yaqaanaa, waa lays dhalay, walaala laya, waa lawada dhashtay, laakiin in si hoose yaa laysii wada sheekaysto wax ka wanaagsan malahan, oo ilmaha aada barto waxyaabaha wanaagsan oo ay birikaaga daya karaano iyagana. Marka alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa halkan soo fariistay Farxaan. Yaa Farxaanaa soo fariistay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Farxaan Qaliiro maxaa kaloo dhahay? Yaa banooniyo ka imaaday, isoo banooni ka imaadaa waxaa layiri: Kaalay, meeshaan waxaa la qaybiyoyaa lacage. Yaa sababtoo ah asi qadadiisa kadib uu cuni doonaa. Waxaa waaye inta saxan uu diyaarinaya waa arkeyseen. Waxaa waaye qof walba saxankiisuu lahay. Marka kuma jirin iyaga, kuma jirin. Marka waxaa waaye banooniyaa lagu maqnaay, banooniga hadda laga imaaday kadib bustii banooniga xataa layskaba soo dhaqan, waa laysoo fariistano. Yaa lacag jeceel loof aa lacagta ku nahay waaye. Marka saas waaye ilmanimada waaye. Yaa dadka weyn lacagta waa jecelyihiin. Waa qof lacag neceb ma aragteen weli? Maya. I love money aa wadanayo. Qof lacag neceb yaa yar iyo weyn waa la waayay. Cunug yaroo xala dhashtay ah haddaa lacagta u taagtid gacanta dhab siisanaayo. Yaa lacagta aada loo wada jecel yahay. Ilaa lacag xalaale oo barakeysan yaa nasii. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan, meeshu asna magaceedu kusoo tirinooyaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo asna intuu sheego aa lasii doonaa. Hadduu Ilaa yiraahdo waxaa la dhihi jiray yaraan guryaha Su'aale Cadey weli waa soo taagantahay, majeedino bartaasay fadhisaa, waxay taagantahay. Haddana Farxaan markuu dhammaysto anaa ku xigsanaayo camal, aniga aa ku xigsanaayo. Waa haddana qeyb kalaa soo barta kumalo, haddana waa sheegaya oo maantana xabad xabad markaa usoo baranaysid oo xabad xabad lagu siinaayo. See waa aqwaanaa eri adi yaa maxaa dad kalema laga yeelooye. Dadaa soo maseera. Marka Xuseen iyo Samiir iyaa soo maseereen, waxay dhaheen anagana. Markaasaa eri maya, suga adinka. Yaa iyada waa waxaa waaye Maxaa la dhihi jiray, waa idin kartay, laakiin suga, waa laydin sii doonaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waaye adduunya buris le inaa haysid oo adduunyadan le yaa money, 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 lacagaa shaqeyna, intaa ka baxa, intaa ka dhacaal inaad ku haysid ma ahan. Ilmahaadana waxaa waaye waqtigaada inaad waqti ka siisa waaye. Yaa waqtigaada waa inaad waqti ka siiso oo la fariisato oo la sheekeysato. Qof walbeeto isbuucii wuxuu kusoo saa-iday iskuulada, dugsiyada, wuxuu kala soo kulmay inaad kala sheekeysato, ma fahmino? Isbuuc walba dhammaadkiisa. Inta kale waxaa waa oradaa lahaayaa, waa la wada ordayaa. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hana asturo oo hana xafido. Marka caruurtana hanoo xafido, hanoo ilaaliyo. Waxaa waaye dadkii, waxaa waaye adduunka jooga, adduunka isma bedelin, dadkii isbedelay. Waxaa waaye dadkii aaday isku bedeleen. Social media iyo aaladahan la isticmaalayo ummadda way wada bedeleen. Marka Ilaahay kuwii nolosha yaa ku guuleysto dhan kasteeto Ilaahay hanaga dhigo. Caruurtoodana sidoo kaleeto iyagana ku guuleystaan nolosha dhan kasteeto Ilaahay hanaga dhigo, yaa oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba u shaqaysto. Oo maxaa la dhihi jiray, fasahaadka dadka ku jirana Ilaahay iyagana ha soo hanuuniyo. Waxaa dadka fasahaadsanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta wanaagsanna wanaagooda Ilaahay ha usii dhamaystiro. Bartaasay noogu dhamaatay fiidiyogeeni. Marka lacagta kastaas yaraa iisoo hirtay, kastaasna nin kaamirada diiday, curadka gurya kaamirada diiday aa lasii rabaa ha ere. Wuxuu yiri ana magacoo dhamaystiranaaba kasaayaya, asoo dhamaystiranaas sheegay, laakiin wuxuu yiri bilaa kaamira, kaamirada gadaasheeda aniga aan ka sheegayaa. Marka dhib malahana eri, awalbo dadkan wajiyadooda iyaga lama soo gudbinayna eri. Adi hadaa aad diiday eri gacmahaada iyo dhib malahan, waa lagu siinayaa kastaada. Kasta asaa lagu wareejiyay. Fiidiyoga like saara, xaqiisa siiya, waana mahadsantiin ilaa intaa hadaa soo gaartay. Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.